Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa jira saaxiibo na soo weydiiyey Windows 11ka ama Windows 10ka noocyadii ugu dambeeyey in userkii la bedelay, saa maqasheen, oo user account aadan samayn karin haddii aadan Microsoft account aan lahayn, moogtahay, Hotmail ama Outlook ama wax kale. Si ka fudud baa jirta oo ku samayn kartid. Starta computerkaaga tag, waxaa ku qoraysaa CMD ama command prompt soo kici, ama CMD keliya ku qor. Kadibna dhalada madow baa kusoo kici doonta. Dhalada madow soo qabo, waxaad ku qortaa start. Intaa ku qor, eeg, intaa dib ugu qor. Waxaad ku qoraysaa start ms minus cxh laba dhibcood la socon, inta xagga sare ku taalla ayaa qoraysaa. Kadibna waxaa dhahaysaa enter. Enter markaa dhahdo, wakaa userka kusoo baxay. Hadda waxaan sameynaa user la yidhaahdo J. Password waxa uu sameyn mayno, waxaan leenahay next. Waayahay, next ayaan leenahay. Userka waa la sameeyaan filayaa. So control panelkaaga gal, halkaa kasoo eeg in la sameeyey in kale. Control panelkiinaan geli doonaa, ama userska caadiga ah ee computerkaaga gal, halkan waa ka eegi kartaa lafteeda, ama halkaa soo gal, control panelka aad, labadaba kaa rabtaa ka eegi kartaa. So waa kan. Waxaan tegi doonaa user accounts, waxaan sii tegi doonaa user accounts, waxaan sii tegi doonaa manage another account. Eeg, J wakaa. Hadhow wax ka bedel isaga, click sii, waxaa leedahay create a password, password u samayso ka new password, confirm password. Kadibna waxaa sameynaysaa waxaa la yidhahdo hint. Ka ugu hooseeyana hint baa lagu qoraa, waxaa ku qorin bahalkii. Marka saa ogaada, sidaa fudud baa ku samayn kartaan hadduu 11 yahay. Marka kasare passwordka ku qor, mar labaad ku celi, kadibna waxaa ku xasuusatana ku qor, laakiin passwordkii dib ha ugu celinin. Aad baa umahadsantihiin. Asxaabta kale fadlan la wadaaga. Asalaamu calaykum.